Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Eastland TV waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. La soo dhawaada. Yaa muxuu inagu yidhi? Ar muxuu inagu yidhi? Xirsi kaaray mare waa noolay, taangi baa jidhoo waana noolahay. Yaa kow, waxaan rabaa halkan inaan gaadhsiiyo dadkayga maanta. Soomaydaan maqal, soomaydaan maqalha ka baxo. Waxaa weye wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxaddaali. Soomaydaan maqal wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxaddaali. Soomaydaan maqal. Horta tawxiidka waxaa laga dhex saarayaa wax baktiyey oo dhan way ka dhex baxayaan. Dadka tawxiidka waxa weeye ku dhunta ee waxa weeye ku dhex jiray mushkuladdahi way ka baxayaan. Kuwii aanu ogeyne waxa weeye, kuwii aanu ogeyne markii halganku socday ee waxa weeye Somaliland doonitaankeeda lagu jiray, kuwii aanu ogeyne ku dhuuman jiray maatada dhexdooda ee waxa weeye odhan jiray jihaadkaasi waa xaaraanoo waxa weeye diinta islaamku ma qabto, inay maanta soo kacsadaan naguma cusba. Waxaan rabaa inaan halkan ka wargeliyo dhammaan dadkii SNM iyo kuwii SNM dhiigga ku lahaaba. Dalkeenna maanta waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duushay Al-Shabaabtii koonfur laga soo saaray baa ku soo socota, ku qulqulaysa, soo gashay hadda gudaha. Aannu ognahay oo Burco hadda dhex maraysa, aannu ognahay oo hadda Buuhoodle joogta, aannu ognahay oo hadda Laascanood joogta. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu isku duubnaanno. Isku duubni baynu kaga bixi karnaa mushkuladdan taagan. Ciidamadeennaa la dhex galay, hay-adaheenna sirdoonkaa la dhex galay, hay-adaheenna amnigaa la dhex galay, dhaqankeennaa la dhex galay, waxaa weeye masaajidadeennaa la dhex galay. Intaba inaynu dareenkeeda yeelannaa baynu u baahannay, inaynu intaba dareenkeeda yeelanno. Jamciyad kale aa laynagu dhex beeraayay 30kii sannadood ee koonfur ay argagixisadu ay iyo xagjirradu ay ka wadeen obreshinka ay ka wadeen. Innagana waxay nagula jireen dagaal dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid amni. Waxaad mooddaa hadda inay u muuqato inay liiliijinayaan xoogagga SNM inay kala wareegaan dalka oo argagixisu ay kala wareegto SNM oo xaya dalka. Waa waxaan dhici karin wey. Waxaan leenahay ciidamada ammaanka waa la socotaan lixdii baabuuree loo keenay hay-adda sirdoonka Somaliland ee CID da loo keenay. Baabuur ka mida waxaa laga iibiyey in Cagjar $280,000 baa laga siistay. Somaliland ma oga. Waxaanu la soconnaa in Cagjar iminka inuu la shaqaynaayo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu fashalkii labaad ee Etoobiya loo dhigi lahaa iyo Somaliland isna uu dhinacaa kaga jiro. Waxaan la soconnaa fashalkii labaad inuu qodayo ninka la yidhahdo in Cagjar inuu qodayo fashalkii labaad inuu Somaliland iyo Etoobiya ku sameeyo. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa ujeeddo inuu Cumar Geelle uu lug ku leeyahay. Sidee baa baabuurtii bullet proofka ahayd ee sirdoonka Somaliland loo soo iibiyey ee hay-adda Ingiriisku ay u keentay ee Imaaraadku ay bixiyeen, sidee baa in Cagjar looga iibiyaa? May sheegi kartaan waa kuma ninka iibiyey? Waa kuwa sirdoonka ka shaqeeya wey. Afhayeenka ama waxa weeye booliiska Maxamed Xaaji Nuur oo nin Sacad Muuse ah oo Jibriil Abokor ah, laakiin ku dhashay Baraawe oo reer Baraawe ah, waxaa weeye wuxuu la shaqeeyaa gacansaar la leeyahay kooxaha xag jirkaabuu gacansaar la leeyahay. Waa laba mushaharle. Waxaannu soo ogaannay dadka booliiska ku jira qayb ka midi inay laba mushaharlayaal yihiin oo iyagu ay konsays ama gogol xaad u yihiin xag jirku inuu ku soo fududaado, ku soo degdego, inuu Somaliland amnigeeda iyo cirdigeeda meel uga dhaco. Waxaan leenahay xoogaggii SNM dadka ka nool ee dhallinyarada ah, waar odayadu way daalanayiin. Dalku maanta idinkuu idin hurran yahay inaad dalka badbaadisaan, waa ka badbaadisaan kuwii aynu ogeyn Ee markii waxa weeye miigga iyo diyaaradaha loo bareeray layidhi shaqayn maayaana ka taga dalka yaga, kuwii halganka inagaga baxay ee dhuumanayay ee la baxay ikhwaanu muslimiin, waa ikhwaanu khaayimiin wey, maaha ikhwaanu muslimiin maaha, waa ikhwaanan khaayimiin wey, waa ikhwaanu daalimiin wey, waa ikhwaanu faasiqiin wey, waa ikhwaanu mujrimiin wey, ee inaga dhuuntay eena yidhi dagaalka waxa weeye ina Siyaad Barre lagula jiraa xaaraan wey, inay maanta soo kacsadaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye dadkii wixii taariikhda hayena waa dhammaadeen, wixii kalena waxa weeye waa wada waayeelo, waa duqe, aan dalka qabsanno. War wax aqliga gelaya ma. Waxaan leenahay SNM waxay u baahan tahay in la labanlaabo tayada dalkeenna, la labanlaabo. Qof kasta oo hay'ad muhiima loo dhiibay oo dalku leeyahayna la taxliilo oo laga qaado DNA, laga qaado qofkan waxa uu yahay, halka uu ka yimi, wuxuu ka shaqaynayo, wuxuu ka soo shaqayn jiray faamil ahaan, in dadkan la baadho oo la taxliil gareeyo Somaliland ka qabanaya hay'adaha muqadiska ah oo ammaanka ah. Halgan baynu ku jirraa, halgankii aynu ku jirray weli muu dhammaan, halgankii aynu ku jirray aynu wadnay weli muu dhammaan. Laba masalo ma dhammaan. Dalkeenna lama aqoonsan 33-daa sannadoodna dad innaga inaga mida. Wuxuu idhi ninkii gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. 33 sannadood dad innaga inaga mida baa waxay qayb ka ahaayeen siday u ashkatayn lahaayeen qarannimadeenna iyo sidii loo kashifi lahaa qarannimadeenna iyo sidii laynoo wiiqi lahaa qarannimadeenna iyo sidii loo dullayn lahaa sharafkeenna. Waxaynu la soconnaa xusbiga Waddani inuu qoray ashkato ka dhana Somaliland, inuu xusbiga Waddani qoray ashkato ka dhana Somaliland iyo siyaasadda lagu maamulo, oo uu Somaliland ka dacweeyey international community-ga, isagoo ku sheegay Somaliland inay tahay meelaan waxa weeye ka jirin stability ama wax maamul yidhahda aanay ka jirin. Ceeb bay inagu tahay nin dalka xasanaad ka doonaya inuu magaca Somaliland dhaawaco oo uu hay'adaha shisheeye ama dawaylka shisheeye u bandhigo ashkato ka dhan ah waxa weeye dowladnimadii iyo hannaankii qarannimo ee aynu wadnay ee ku soo tacabnay. Macnaheedu waxay tahay waa nin ku cad in aanu laxajeclo ka lahayn dalka. Waa nin ujeeddadii uu lahaa ay ahayd markii horeba inuu odaygii daalanaa ee Silaayo dushiisa habeenkii telefoon ka qabsado, oo odaygoo aan waxba ogeyn uu habeen walba shir Soomaali weyn ka qayb galo, oo odaygoo aan waxaan la socon uu Soomaaliya iyo Soomaaliya inay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay saxeexo, haddana uu kontraadkeedii iyo brograamkeedii sito oo uu kala shaqaynayo kuwa kale cawtal dariiqiinta ah ee magaca Somaliland ku haybtaa. Waxaan rabaa dadkaygu inay dareen dheeraada u yeeshaan. Dalkeennu maanta dabaqabashuu leeyahay. Dabaqabashada uu leeyahay waxaa weeye marka hore inaynu dalkeenna difaacno, sistamka aynu u difaacanana uu ahaado inaan ka hor tagno kooxaha argagixisada ah ee ka soo hayaamaya koonfur ee ku soo socda waqooyi, inaanu quusgoyno oo aan ishortaagno oo aan xakamayno. Waxaan la soconnaa ninkii Faruur lo odhan jiray Samanay iminka inuu Buuhood la joogaa baanu la soconnaa. Waa ognahay cidda la shaqaysa, waa la soconnaa. Kuwa Burco timirta alfalaxaa ku iibiya waa la soconnaa. War Ilaahay baaninu ku dhaariyay, ninka aabbihii dhacay, ninka aabbihii hanti wuxuu lahaa uu u dhiibay intuu soo cunay afarta naagood ku guursaday uu yidhi halgan islaamiyaan ku jira, yacnii hantidii aabbihii baa halgan islaamiya noqotay. Ma kuwaasaynu dhegaysannaa? Habar Jaloyma waxaynu dhegaysannaa nimankii aynu ogeynay intay dagaalkii aa ogeydeen inagaga baxeen, waxaa weeye maalintay ogaadeen inaynu dalkeennii qabsannay inoo soo degay, waxa weeye faraskabood? Ma kuwii baynu dhegaysannaa? Nimankii inaga dhuumanayee wixii dagaal inagu socday, waxa weeye reeraha dhan aan qof qofku ka hadhin, nimankii dhuumanayee inaga dhuuntay ee yidhi waxa weeye jihaadkaasi waa xaaraanoo shareecada islaamku ma oggolaa, ee 91-kii markay ogaadeen inaynu dalkeennii qabsannay, waxa weeye saraawiisha inoo soo gaabsaday inta laga soo siiyey Jaamacatal Asar lacagta iyo Gadar, saraawiisha inoo soo gaabsaday, masaajidada inoo soo fadhiistay ee falam haadiya lah walam haadiya lah, wax cilmi aan dhaafsiisnayn aan inoo sidin. Waar Ilaah baanu ku dhaaray, ma kuwii baynu dhegaysanaa? Kaale, dalka miyaan tacab inaga gelin? Habar Jaloy, Habar Jalo, dalka miyaan tacab ka gelin? War ma Faruuroo ka yimi Xamar oo aynu naqaano, waxa weeye Xamar, waxa weeye raggii ka yimiya Baa maanta argagax gelinaya Somaliland oo maanta ku soo socda. Yaa war ma faruuroo aynu ogeynoo waxa weeye intuu Xamar inagaga yimi isagoo kaba Jiniisa sita iyo israawiishii dulca lahaa ee kaaratayga isagoo sita Xamar inagaga yimi baa maanta qarannimadeennii aa ogeydeenna dadkeenna 44-ka nin loo tooganayay khatar gelin kara. Maxirse uurbuur baa dalkeenna khatar gelin kara. Hebar Jecloy, aynu wada hadallo. Waxaan la hadlayaa nimankan aanu tolka nahay, Axmed Faarax baan la hadlayaa. Ilmaadeerayaalow, Burco magaca Hebar Jeclaa ku haysataan. Haddaad magaca Hebar Jeclo Burco ku joogi weydaan oo aad soo dhaaftaan inaad niman Hebar Jecla ah oo reer Burcaa aatiin, haddaad soo dhaaftaan, Hebar Jeclo nin weliba deegaan buu leeyahay, Burcana waa laydinka tegayaa. Muxuu idhi? Caana xundhigato adna ku madhaxliid. Marka Burco laydinka tagana waa ogtihiin, waxaa idin ruran waa ogtihiin. Haddaad joogi weydo, muxuu idhi ninkii? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dameertu intaanay cida baran bay dambaabidhada barataa. Dameertu intaanay cida baran bay dambaabidhada barataa. Haddaa waxaa weeye reer tolkayow, shiikh iyo shariif iyo suldaan bay isu wada taga. Axmed Faaraxow, Burco waxaa ku joogtaan magaca Hebar Jeclo iyo Hebar Jeclonimaa ku degantihiin, waa sharaf ku leedihin. Haddaa ilaalin weydaan sharafka iyo dhaqanka Hebar Jeclo, haddaa ilaalin weydaan oo aad damacdaan inaad Hebar Jeclo waxa weeye u loogtaan kuwa xag jira oo aan macno lahayn oo adduunku ba'sanaya aa u loogtaan, waxaa inoo ballana Hebar Jeclo inuu nin waliba deegaankeedu qaado, ninna aanu nin u gurman, ninna aanu nin u caban. Taasaa inoo ballan ee ku tashada. Waxaan rabaa inaan kaloo halkan ka ogeysiiyo ciidamada booliiska. Hadda saraakiisheenni waaweyneedee ee waxa weeye Somaliland SNM soo ahaan jirtay way soo wada cararto, way soo wada qaxday, Hargeysay u soo wada qaxeen, argagixisay ka soo qaxeen. Waxaynu xusuusanaa inta nina waxa weeye faraha iskula hadlaysa maanta ee wax la sixray iyo wax baqaya iyo wax la eryanaya leh. Meeye Yuusuf Shire Cabdi? Meeye ina Shire Garacmee? Sawkan maa Hargeysa ku dhuumaalaysanaya ma ina fura fidiye? Mee ninkii korneylka ahaa ee waxa weeye madaxa xafiiska ciidanka haysta? Saraakiisheenni meeday? War ma Burco aynu ku dhalannay baa kuwii inaga dhuuman jiray markaynu dagaal ku jira aynu uga yaacnaa, oo marba ay afka idiin soo duubtaanoo waxa weeye six black magic iyo sixir idinku qabtaan marba idinkoo xaya. War maxay tahay waxa kan la wadaa? Waryaa kaalaya, maxaa waddaan? Kaale, maxaa dalka ka waddaan? Inaynu isku wajahnaan ka waddaan soo maa? Oo aanaynu tusno, aynu biyodhiijino, aynu rasaas isla dhacno soo maa? Taasaynu u diyaarnahay, waynu wadaynaa taa waynu wadaynaa. Waxaan leeyahay reerkan aanu tolka nahay ee Habar Yoonis, waxaan leeyahay Habar Yoonisay, muxuu yidhi ninkii mahmaahaya? Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Habar Yoonisay, siiba ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cirow, haddii aan adiga sir lagaa haynin oo aad nin rijaala tahay, Caynaba iyo Laasciidla lagaaga codeeyey oo aad xusbi ku noqotay. Caynaba iyo Laasciidli baa lagaaga codeeyey, aad xusbi ku noqotay. Meeluu Xirsi joogo xusbi lagaagama codayn inaad ku noqoto. Ood Weyne aad leedahay nin muse waxa weeye Habar Yoonisa baa tahay, Ood Weyne lagaagama codayn inaad xusbi noqoto. Waa Caynaba iyo Laasciidli. Xusbigii lagugu codeeyey aad musharaxa ka ahayd ee waxa weeye raggii kuugu codeeyey ay xayga yihiin, xaggaad geysay? Dhiigshiil baad ka iibisay iyo argagixiso. Hadda inaad mushkulad rabto waxaa kuugu caddaana, mar labaad lagaaga codayn maayo deegaanka iyaga, lagaaga codayn maayo. Waayo waxaa tahay khaayimal shacab baa tahay. Dadkii kuu codeeyey baad xusbigoodii adigoo aan kala tashan waxaa weeye ganacsato ka iibisay iyo argagixiso. Iminkana kuwii baa kugu yidhi kuwii xoolaha ahaa ee meeshii tubnaa baannu haynaa. Markaasaa maalin walba Mubaarig Afqallooc iyo waxa weeye intii argagixisada ahayd naagahoodii intii jalbaaba loo soo xidho baa lagu odhanayaa beesha Xasan Cabdillah u soo talooday argagixisada oo soo gashay. War wax idin soo galay ma jiraan. War waxaanaa la warwareegaysaan iyo qadadan iyo cilbastiinkan iyo cilmigan yare isqajaannimada la warwareegaysaan ma jirto. Somaliland dad badan baa u godgalay, Somaliland dad badan baa u halgamay, Somaliland dad badan baa u dhibaatooday, Somaliland dad badan baa xaquuq u leh inay waxa weeye ku noolaadaan oo si sharaf loo noolaadaan. Laakiin ina yaroo kaliya buurani Somaliland oo la ogyahay wixii ka dhacay taariikhdeeda intuu dhalangediyo maamul goboleed ma qori karo. Isaga iyo ganacsadihiisu toonna maamul goboleed Somaliland ma qori karaan. Markan waynu isu badheedhaynaa.
Waxaa la isugu bareerayaa sifaha sharciyadda iyo sifaha qabiilga, labadaba waa la isugu bareeraya. Dalkan waa loo soo jahaaday. Kuwii naga dhuumanayay waxa weeye al-ixtisaab iyo al-itixaad iyo al-ikhwaan muslimiin la baxay ee tuugta ahaa ee aanu naqaanay, waxa weeye musaxiriinta ahaa, ee markii mii 21-kuna duqaynayay yidhi halgankan waa xaaraanay, yaacay Xamar iyo meelaha amniga iyo Imaaraadka u kala qaxay, inay maanta annaga nagu soo kala firiyaan oo yidhahaan raggii waxa weeye dalka lahaa waa dhammaaday, maatadii carruurta aan boobno. War waxaannu idinka dhegaysananama. Maxaa is tidhahdeen maatadii carruurta iminka qabsada? Haa, masaajidada nagaga soo dareerteen. Habar Jeclo maxaa ku soo kordhiseen? Axaadiis baqdin gelinaya dadka, soo ma haa? Falam haadiya lah walam haadiya lah wa amaa bacda yaa ayuha alikhwaanu Habar Jeclo, wallaahi niyow ninka caagadaa biyaha ka caba naartuu gelaya. Haddaad qorigaagaa nin siisow, ninkii waxa weeye dad rasaas ku riday baqaan, naartaad gelaysa. Haddaad joonyadaa timirtaa keligaa cunto, waxa weeye waad dadka jaarka waxba siin wada, naartaad gelaysa. Bal haddeega waraa wax ma idiin sheegaa? Haddaa ka dayn weydaan Axmed Faaraxow Hebar Jeclo ciyaarta iyo niikada aa waddaan, waxa weeye argagixisadu ay dabada ka wadda, haddaa ka joojin weydaan Axmed Faaraxow Hebar Jeclo, haddaa ka joojin weydaan, awalba Burco 10kii wastaade reer Saalax baa dhisay Burco iyo Wadaamo Goba dhisay. Haddaa ka joojin weydaan nikhnikhda ah Hebar Jeclo ka dhex waddan, haddaa joojin weydaan, waxa weeye waa la isugu imanayaa Burcana, waa laydinka tegayaa. Wallaahi sidiinnii baa laydin odhan doonaa saalada xaadha. Waryaa hooy, jooga, jooga, hooy jooga. Habarjeclanimadaa sharaf ku leedihin. Dhul laydiin qabtay, war ma idinkaa Burco qabsaday? Dhul laydiin qabtay oo waxa weeye rag sulxulladu ku mudxeen baa taeen annaga idinku soo horreyno laydinku ixtiraamay. Maxaa waa maxay jinkan idinka dhex hadlayaa kale? Yah yah, war waa maxay jinkan kale idinka dhex hadlaya ee waxa weeye idinka yaa idinku yidhi idinka keligin baa Habar Jeclaa? Yaa idinku yidhi dadka kale waa faalsaa laydinku yidhi miya? Waryaale hoy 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 hoy, muxuu idhi ninkii hebel waan arkaa meel xun bay u waddaa. Waryaale hoy, Hebar Jeclaa sharaf ku lahaydeen. Axmed Faaraxo Hebar Jeclaa ka dhex bixina. Suldaankan maqiiqanaya inankan yare waxa weeye dhiigshiil soo diray ee argagixisada Xamar dabada ka wada ee maqiiqanaya, waxa weeye raggii koonfur laga soo saaray ku soo wada waqooyi deegaamada Hebar Jeclaa haddaa ku soo furtaan, waxa weeye mushkiladda aa kala kulantaan annaga waxbaa naga siinina. Burcana waxa weeye waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegayaa. Nin kastoo Hebar Jeclana gurigiisii buu aadayaa, innaguna xuduudaynu kala dhiganaynaa. Sidaa aynu xayire xadka uga leenahay baa xadku ilaa iyo Kiridh uu istaagayaa, mana u soo tallaabi kartaan. Nin walibana deegaankiisuu xaq u leeyahay inuu joogo. Haddaad diiddaan inaynu Habarjeclanimadii iyo tolnimadii ku wada noolaanno oo aad damcdaan inaad Hebar Jeclo toojargaraysaan oo maalin walba aad tahriibisaan Hebar Jeclo, maalin walba aad shisheeye u loogtaan, waar waxaanaynu wadna aynu ka soo shaqayna wax macna samaynayo meel aadaya maaha, wax macna inoo samaynayo meel aadaya maaha. Waxaanaynu wadna ka soo shaqayna inaa argagixisa nagu soo noqoto oo Faruur uu Buuhoodle noo soo fadhiistay Cabdimadoobe oo kii barasaabka Kismaayo laga dhigay aad soo celisaan, waxa weeye aad tidhahdaan Buuhoodlaannu haynaa, soo gal gudaha, oo raggii aanu ogeyna Xamar laga soo saaray iyo koonfur laga soo saaray aad nagu soo arjacdaan oo deegaamada Hebar Jecla aad ku soo furtaan oo aa Hebar Jecle baqa gelisaan oo aa maalin walba shirka Hebar Jecle leeyahay nin maxbuus oo laba qabsaday oo idinku aa wanjansheen aa ka soo. Sidee baa nin maxbuus Hebar Jecle shirkeeda uga qayb geli karaa oo la haysto? Sidee buu uga qayb geli karaa haddaydan raggii xidhxidhay qayb ka ahayn oo idinku aydan raggii wanjalay qayb ka ahayn oo aydan dalban karin maxaabiista dadka waxa weeye Somaliland dumiye ay haystaan, aydan dalban karin oo aydan amar siin karin? Sidee baad kuwa Somaliland dumiyey maxaabiista ay haystaan amar u siiseen ay u tidhahdeen shirka Hebar Jeclaa ka soo qayb galaan? Yacni intayada kale inaadna baqa gelisaan, kuwaana aad tiraa ila idinkaa qabto amarkiina marra lagu soo daynaya, marra telefoon lagaga duubaya. Soo saas maaha Xirsow? Soo adiga Suldaan Maxamuud Gule taa ma wadaan? Waynu ogaan doonnaa meesha ay ku dhammaatay, waynu ogaan doonnaa. Habar Jeclana sidan ma ahaanaysa iyo miniminidan iyo waxa weeye lacagtan ina dhigshiil idiin dhiibayo ee waxa weeye marba gidaar ula fadhiisanaysaan Habar Jecla ahaan mayso. Habar Jecla nin waliba deegaan buu leeyahay. Haddaad deegaankii aa Habar Jeclo magaceeda ku joogteen oo ku sharfanaydeen aa ku ekaan weydaan iyo dhaqanka Habar Jecla ay leedahay haddaad ku ekaan weydaan, waxa weeye waa lagu kala dareerayaa. Ninoonu nintaa ha kaga caban burburka Habar Jeclo inaa hor seedaan, karaahiyada Habar Jeclo inaa hor seedaan, oo waxa weeye odaygii inoogu weynaaye Habar Jeclo ugu weynaa waxa weeye kii buugga ka qoray weli uu odaydiin yahay oo aa hor kacaysaan oo daba socotaan oo shiikh iyo shariif baa ku midaysantihiin inay Habar Jeclo jabto. Isugu sii hagoogan mayno, isku sii Habar Jeclana sii ahaan mayno. Nin walibana dan buu leeyahay, dantiisu ku socon doonaa. Nin waliba dan buu leeyahay oo ku socon doonaa. Waxaa weeye ragga airboortka yaalla 88-kii ee u soo badheedhay nimankii haystay ina Siyaad Barre u soo badheedhay, Xirsow ma Axmed Faarax bay ahaayeen? Miyaanay Habar Jeclo oo dhan oo midaysan ahayn?
War kuwii ilaa iyo Suldaan Diriye la dagaalamayey, waxaa weeye maxamiyaddaa ku hoos jirtay idinka saarayey, ma Axmed Faarax bay ahaayeen? Miyaanay Hebar Jeclo dhan u midaysan miyaanay ahayn? Sidee baad maanta Hebar Jeclo damcdeen magaceeda inaa u daba ka dhiibtaan, aa u iibisaan? Sidee bay u dhici kartaa taas? Sidee bay u dhici kartaa? Saynu wax wada lahaan karnaa? Waar Burco oo lagugula dhintay oo Hebar Jeclaba ay kugula dhimatay baa mas-uuliyaddeedii lagu saaro oo la yidhahdaa ka deegaana magaca Hebar Jeclo ku maamul. Haddaad magaca Hebar Jeclo iyo sharafteeda Burco ku joogi weydo, aad ku maamuli weydo, Burcana waa lagaaga tegaya. Adiguna waad ogtay inaadan ka dambaynayn marka lagaa tago, inaadan ka dambaynayn waad ogtay. Waa inaynu hadda runta isu sheegno wey. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ninaan kuu furin iyo aan kuu rarin. Waxaana aad la wareegaysaan iyo xasaradan qoriga dabkale aad la wareegaysaan, ina Dhigshiil uu kow ka yahay aad la wareegaysaan, ee aad doonaysaan argagixisadii koonfur laga soo saaray inaad deegaamadayada keentaan oo ku soo furtaan, isugu dulqaadan mayno, mar dambe isugu dulqaadan mayno. Waa inaynu isugu nimaadno xaqiiqada, isugu nimaadno wey. Xusbiga xaaraanta ah ee waxaa weeye nakiran, xusbiga xaaraanta ah ee nakiran, xusbiga aan meella u socon, meella ka socon, xusbiga aan wuxuu doonaya iyo wuxuu diidaya midna la oqon, xusbiga kuwii taageeraya ee afkooda kaga dhawaaqeen, xusbiga aan meella u socon, xusbiga deegaamada Hebar Jeclo kuwii taageeraya ay lahayn deegaamada Hebar Jeclo daaradoo soo qabsadaya, Soomaali weyn ee soo burburiya, Caynaba iyo Oogo cagta soo mariya, xusbiga kuwii jamhadaha u ahaa ay lahaayeen deegaamada Hebar Jeclo soo burburiya, Oog iyo Caynaba soo maro, cagta soo mariya, inaad maantana na soo dhex marisaan oo noo keentaan waa naga gardarantiin, waa naga gardarantiin. Waxaa weeye Kaah baanaan rabin, ina Xaashi baanaan rabin, Xirsi baanaan rabin, nin kasta oo sharafkii iyo karaamadii Hebar Jeclo ay lahayd meel uga dhacay baanaan rabin inuu deegaamada Hebar Jeclo ka hadlo oo soo dhex galo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay war waa layna kala fuquuqaya. War rag baa buug beena soo akhristay oo doonaya inay Hebar Jeclo madaxa isu geliyaan oo ay Hebar Jeclo isku jabiyaan baa rag doonayaan oo ay ku hawlan yihin. War haddaad doonaysaan inaad xiisaddaa ka qayb noqotaan, nin walowba mustaqbalkaagu wuxuu noqon doono la soco. Nin walowba mustaqbalkaagu wuxuu noqon doono la soco. Inuu ninka Hebar Jeclo waxa weeye Burco Hebar Jeclonimo ku joogo, waxa weeye Axmed Faaraxuna aa Burco nagu matashaan oo aa waxa weeye wakiilkayagii Hebar Jecle ee Burco aa ahaataan oo aa sharaf ku yeelataan oo aynu isku duubnaanno, iyo inay Hebar Jeclo Burco idinka dareerta Axmed Faaraxo oo aynaan dib isu soo dabadabaysan, ama la sii jooga kuwii aad la joogi jirteen, ama waxa weeye ka soo yaaco oo aynaan dib isu soo dabadabaysan oo aynaan dib isugu soo gurman, iyo inaa magaca Hebar Jeclo ee aad silcinaysaan ee wareejinaysaan aa munaafiqadda iyo sixirka iyo cuqdiga iyo buqdiga iyo waxa weeye argagixisada u daba ka dhiibteen inaad joojisaan. Labadaasay maanta inoo taagantay. Anigu bidhibidhiida iyo waxaa maqan. Suldaan labaad wax la yidhahdaa ma jiro. Hebar Jeclo hal suldaan bay leedahay. Wax la yidhahdaa suldaan labaad oo aa ku sheekaysaan ma jiro. Ina Maxamuud Guuloodow, Suldaan Maxamed Axmed baata ma tiid suldaan Hebar Jeclo. Dadkanna ha dhibin oo mushkulad aan intan ka weyn ha ku furin. Waa inaynu wada hadalla wey. Nin walibana deegaan buu leeyahy. Kaaga intaad soo dhaafto annaga kaayaga keeni maysid, mushkulad keeni maysid. Mushkuladdu kaagay joogaysa. Cidda aad la rabto inaad mushkuladaysaa waxa weeye waa nimanka Habar Yoonis aad doonaysaan inaad mixnad afka u gelisaan. Annaga nooma soo wadaan. Annagu xusbigii waa annagii u dhisnay, annagu waa annagii u codaynay. Idinkaa ka iibsaday xusbigii meeshaa geenaysaan geeya. Hebar Jeclana ka daaya rabashkanaa ku daa. Ha laga daayo Hebar Jeclana rabashkanaa ku wadaan, ha laga daayo, ha laga daayo Hebar Jeclo. Waxa weeye muluqmuluqdana ku wadaan ha laga joojiyo. Hebar Jeclo xaq waxay u leedahay inay shirtaa. Suldaanka guud waxaan halkan ka dalbanaynaa inuu shir Hebar Jeclo qabto. Shirka Hebar Jeclo in loo saaro guddi au suldaanku isagu soo cugtay loo saaro. Guddidaa uu suldaanku soo cugtay ee Hebar Jeclo inay ka soo taliso masiirka Hebar Jeclo iyo ciddii ay u codaynayso iyo ciddii ay la shaqaynayso, inay arrintaa lagaga hadlo. Ma qabo in maalin walba inta hudheel la galo, waxa weeye Mubaarak Faqalooc iyo 20kii Al-Shabaab kahaye naagahoodii inta jalbaaba loo soo xidho layaa beel dhan oo shiikh iyo shariif baloo bad qabtaa aabbahooda habaaradii kuwii aabbayaashooda habaareen inta meel lagula shiriyo naagahooda in la yidhahdo beesha Cali Cabdille oo maantana tallowday, beesha Reer Yoonis oo qada loo qaaday, beel heblo waarkaalaya Hebar Jeclo maxaa u caayaysaan? Xirsow, maxaa caqliyadda Hebar Jeclo iyo magaca Hebar Jeclo nisbadooda u caayaysaa ee maalin walba Hebar Jeclo uga dhigaysaani? Waxaa weeye dad qada isu soo dhiibin. Waar isku tale ma nihin. Ninkaagii yidhi Silaayo wuu isku kaajaa, waa isku xaaraa, caqligu ma jiro, ma xusuusto. Isku tale ma nihin. Waxna nooguma maqnid annaga, waxna nooguma maqnid, waxna kaa sugi mayno. Qaranka Somaliland baa meesha ayaa meesha yaalla. Qaranka Somaliland waxaan leeyahay iyo ciidamada qalabka sida Somaliland waxaan leeyahay, hay'adihiinna booliiska waa lagu dhex jiraa oo gacansaar bay Al-Shabaab la leedahay. Hay'adihiinna sirdoonkana waa lagu dhex jiraa oo Al-Shabaab gacansaar bay la leedahay. Saraakiishiinna waa lagu dhex jiraa oo rag baa nimanka laba mushaahara isku qaato oo la shaqeeya. Waar indhaha furo, kor ha loo kaco oo indhaha ha la furo. Dalkeenni meel khatara buu marayaa.
Ninkii Faruur ee barasaabka Kismaayo akhwaan nimanka xagjirrada uga ahaa Buuhoodluu jooga, xaaskiisu sannad walba way dhashaa, waxaa weeye beer buu yimaadaa ka noqdaa. Waa la wada soconnaa waxa laga soo shaqaynaya oo dhan inay tahay in la burburiyo Somaliland, in la burburiyo oo kuwii maalintii SNM iyo kaaraha ay u badheedhay naga dhuumanayay ee lahaa halganku xalaal maaha, maalintii aanu tawxiidka la taagnaynee la kacnay tawxiidka ee aanu Allahu akbar lahayn ku ilaha waa xaaraan Allahu akbartiinu, inay maanta xukunkeenna qabsadaan oo ay khalli iyo fanniina geliyaan. Waar cidna ka yeeli mayno, cidna ka dhegaysan mayno. Waxaan leenahay nimanka mas-uuliyiinta Somalilandka ee hay-adaha ammaanka, waxaan leenahay ha la labanlaabo, ha la labanlaabo tayada sirdoonkeenna, ha la labanlaabo tayada saraakiisheenna, ha la labanlaabo dhaqaalaha amniga lagu bixinayo, ha la labanlaabo. Dawladdu culayska ha saarto Burco, ha saarto culayska. Dawladdu waa inay Burco culayska saarto wey. Laascaanood baynu ka hadlaynaaye Burco waxay ku sii jirtaa xaaladdii Laascaanood bay ku jirtaa. Waar ninka maxabuuska waxaa weeye telefoon intuu u diray shirka ku soo dhex geliyey telefoon, miyaanu xabsiga Laascaanood miyaanu haysan? Somaliland baa awoodi kari weyday iyo dawladdii Somaliland ee jirtay baa awoodi kari weyday inay maxaabiisteedii conference la gasho, xaaladooda caafimaad ay ka war hayso. War ninka aan xilba hayn ee aan Somaliland xilba u hayn ee maxbuuska Somaliland u xidhan intuu telefoonka u diro shirka beeleed ka soo qayb gelinaya, miyaanu maxbuuska xukumin oo aanu amarkiisa ku xidhnayn? Ma annagaana baqa gelinaysaan oo doonaysaan inaa annaga caqliyadeeda ku ciyaartaan oo ku kaadidaan? Maxaa waddaan inaynu wada hadallo weye? Dekad Armaaniya, dekad qalalan iyo nacasnimo iyo musixirnimo iyo black magic iyo waxaanaa la wareegaysaan, wax meel loo socdo ma. Waa la soconnaa Mustafa Cagjar inuu hadda bilaabay xidhiidh cusub oo Mustafa Cagjar hadda inuu xidhiidh dhow la samaynayo inuu Cumar Geelle, waa la soconnaa. Inuu ka shaqaynayo dowladda Itoobiya iyo Somaliland, waxa weeye howlaha ay waddo in sidii kashif loogu samayn lahaa, loo faylgarayn lahaa inuu wado, waa la soconnaa. Hadda inuu rasaasta Buuhoodle iyo nimanka argagixisadaha ee koonfur laga soo saaray uu furur hogaaminayo hor kale ee soo galay inuu soo abaabulay, waa la soconnaa. War waxaan idin leeyahay, war biqi mayno, u biqi mayno Somaliland. War Somaliland dadkii u dhibaatooday ma baqayaan. Dhimashadana waa isnaqaanaa, noloshana waa isnaqaanaa. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Sakaarada ninka dili doonaa qaydinkeedu sitaa. Ninka musharaxnimo daacadnimo ay ku jirto oo kalsooni ku jirto doonaya, sharafkeeda iyo ixtiraamkeeduu yeeshaa, sharafkeeda iyo ixtiraamkeeda iyo dhowrsanaanteeda ayuu yeeshaa. Habar Jeclo lagu madaadinayn maayo, lagu bahalkeyn maayo, lagu bahdili maayo. Maalinba inta hodheel inta loogu xereeyo 10 kharbaan iyo 20 naagood oo jajabana inta lagu xereeyo, qalo iyo qabiil laga dhigi maayo oo la odhan maayo reer hebel baa maantana Habar Jeclaha isu soo dhiibo, qada isu soo dhiibay. Habar Jeclo Somaliland bay ka mid tahay. Somaliland hadday ka mid tahayna, Habar Jeclo cidday u codaynayso shir bay ka gelaysaa. Shirka ay ka gelaysana shir waxa weeye ina Dhiigshiil iyo Xirsi hogaaminayaan iyo ina Maxamuud Guuled midna maaha. Waa in suldaanka guud uu shirka inoo iclaamiyaa. Waa inay Habar Jeclo isugu timaadaa oo ay gogol isugu wada timaadaa. Waa inaynu guddi uu suldaanku inoo saxeexo uu doorto uu nimaadgareeyey waa inaynu doorannaa. Kuwaasi waa inay go'aamadii aynu ku heshiin lahayn, aynu ku dhaqan gelin lahayn, waa inay soo saaraan wey. Maxaad tidhahdeen? Hadal barataya wax dheh, kacsataya waxba miya. Dameertu maxaa la dameertu intaanay cida baran bay dambaabirada barataa. Maxaad tidhahdeen? Lacag baynu haysanaa annagaa dadka soo kaxayna. Haa, maantana waxaanu macsuunay beesha reer Idle ayaanu suqaar u qaadnay. Haa, war marka soo sini marka. Haa, maantana waxaanu la hadalnay qolo kale oo iyaguna Xildiid Cali ah ayaa soo tallaabay. Haye, maantana waxaanu qada u qaadnay beel kale oo la yidhaahdo Ciise Cibraan ayaa iyaguna soo tallaabay. Haye, xaggee u tallaabay? Xaggee ku socda? Xaggee aaday? Maxay ka tirsan? Maxay ka shaqaynaya? Xusbigaad wadataan miyaanu ahayn kii lahaa Habar Jeclay Caynaba cagta soo mariyo og miyaanu ahayn? Kuwaar kuwii waxa weeye aa lahaydeen doorashaday nagu samayn, kuwii annaga deegaamadayada ku seexayay miyaanay ahayn ee lahaa oogii Caynaba cagta soo mariya markay ogaadeen inay dadka iyaga la wanjalay, waxa weye hog loo qoday, kuwii baa noo soo wadaan iminka. Haa, ina Xaashow, ina Xaashow, haddaad Caynaba ku soo noqoto waynu isugu iman doonnaa. Haddaad ina Xaashow Caynaba ku soo noqoto, adiga iyo Ikhwaan Muslimiinta iyo 10-ka tuuga ee aad la socotaan ee waxa weeye inaa maalin walba Caynaba war beena u soo rartaan u nool yaa ina Xaashow, ina Dhoolla Yare oo Faarax Biciidaa, ina Dhoolla Yare oo Faarax Biciidaah oo laandheere ah oo Caynaba keenay baan, oo Caynaba keenay custom, oo Caynaba suurto gelinaya inay gobol noqoto jiro oo Ka diiwaan gashan ayaad ina Dhoolayrow ku kacda, in Xaashow ku kacda oo aad ku caarida oo aad gaadhsiisay. Ina Dhoolayaro oo Caynaba keenay ban, ina Dhoolayaro oo Caynaba keenay custom ayaad Maxamuud Xaashow ku caariday. Maalintaad xilka la wareegteenna adiguna waxaa tii goobtu waa goobtii, ragguna waa raggii, oo waxaabaad ku qanacsanayd inaad ina Dhoolayare xafiiskiisii fadhiisatay. Xirsana waa ninkii yidhi waxa weeye furshaanta iyo shandadaha ina Maxamed Siciid. Xirsana waa ninkii yidhi bannaankaa lagu qubo. Waa labadii nin ina garan kari waayo. War ninka haddaa nin weyn ahaayoo la bedelay oo Somaliland waxa weeye doorasha ay ka dhacday, waa nin Hebar Jeclaha ee gabadha Hebar Jecle ee Yeesif Maxamede waxa weeye guriga dawladeed ku jirta ha ku degdegin oo ha u tegin inta ay guri helaysay inanta daaya iyo carruurta. Markaad hablahooda ixtiraami weyday, aad inantii Yeesif ee ina Dhoola Yarqabe ina Maxamed Siciid ixtiraami weydeen, ee aad fushaanteedii iyo sirriheedii bannaanka ku qubteen, maxaad Caynaba ka qabatay markaa in Xaashow? Kii baad naga eriday, baanka noo keenay, kastamka noo keenay baad naga eriday. Maxaad Caynaba ka qabatay? Wax allaale waxaad nooga qabatay ma jirto. Saddex jeer oo isku xigana been iyo ismaqiiq iyo waxbaan samaynaya iyo laydh baan wadaa iyo maantana madaxweyne noqonayaa baad waxa weeye codka waxa weeye dadka reer Caymeed ku qaadatay. Mar afraad inaadan ku qaadanayn baa wallaahi oo bilaahi weydan kibirkii. Kii waxa weeye Caynaba ina Dhoola Yaro oo baan iyo noo keenay custom ayaad ina Xaashow naga eridi. Adigu maxaad noo keentay Caynaba? Aad noogu keentay Caynaba waxba noomaad keenina, munaafaqad baad noo soo sidaa, noo sii sidaa inaad Caynaba naga dhexal wareejisaa baad doonaysa. Dadka iyagan reer Caynaba inaad Caynaba naga qaado, naga dhexal wareejiso, dad kala siisaa baad doonaysaa. Wax kaloo aad noogu maqantahay wax kaloo ina Xaashow, ina Dhoola Yaro oo noo sameeyey custom iyo baan baad waxa weeye ka eriday waxa weeye shaqaduu haystay. Maxaad Caynaba nagu soo kordhisay adigu? Waxaad noogu soo kordhisay inaad Caynaba nalaga qaadaayo kuwa leh waxa weeye Caynaba soo jiro, cagta soo maraya. Maantana aad rinji baan isu mariyo, iyagaan sharaxayaa soo ma waar magaaladan Caynaba faraha nooga qaado, ha naga soo dhex gelin mar dambe, hana naga soo marin Dasol intaa wey, ha naga soo marin Caynaba, hana naga iman Dasol. Haddaan kuu sheegaya xaqiiqada, yaynaan isugu imanin dhulkii. Haddaynu isugu nimaadno Caynaba waxa weeye waad la socotaa wixii mushkulad ka dhaca meesha, adaa mas-uulka ah. Deegaamadayada Caynaba ina Xaashow, adiga oo ina Dhoolayaro oo airport noo sameeyey, airport oo noo sameeyey, custom oo noo sameeyey, ban oo wada magaalada inay magaalo waxa weeye Musaab kor leeyahay oo gobolo ay noqoto, adigoo ka hor yimi oo qaadacay oo saddex jeer oo isku xigan cod naga qaaday beenahoo meel allaale meel aad naga geysay aanaan garanay, mar afraadna kuwii buuraha noo fulee raggayaga madaxa kaga istaagayey ee waxa weeye nagu lahaa maxay ahayd toy nagu lahaa inantoy Caynaba cagta soo mariyo soo jiidha. Inaad tidhaahda maantana Waddani baan u ololaynayaa, laba jeeroo horena aad Kulmiye intaad codkayga Caynaba nagaga qaaday, aanan A iyo B iyo C midna aanan ahayn. Waxa weeye ciidamadayadiina lagu soo jebiyey Caynaba, in Xaasho lagu soo jebiyey Laascaanood. Haddaad la midooday Waddani, adiga iyo Cabdiraxmaan Cali, haddaad la midowdo Waddani, ina Xaashow, adiga iyo Cabdiraxmaan Cali baa la midoobay, annaga maaha, hana khasbin. Magaaladan Caynabana kala tag muluqmuluqda. Waar waa inay naga masaxdaan waxa uu ku qortay gidaarada, waa inay ka masaxdaan Caynaba waxa uu gidaarada ku qortay. Waxba kuma qori kartid dambe gidaar dambe, waxba kuma qortid Caynaba, kuma qori kartid dambe gidaar dambe, waxba kuma qori kartid. Saddexda jeeroo horaad Caynaba wax ku soo qortay ina Xaashow oo laga aamusay oo la yidhi waa nin dhallinyaro ah oo inoo soo kacaya, malooligii siyaasadda Musaab kor baatay. Meel alaalaya meelaad u socota maleh. Maalintaanu ku aragnaba qolaad shanda daba sidaa, maalintaanu ku aragnaba qolo ayaad shanda daba sidaa. Siilaan yaad daba siday oo ina Dhoolayre kugu diray oo kaa eriyay dalka. Musabiixaad daba siday shandada oo ay shalay ahay, maantana yaad daba sidaa. Annagaad doonaysaa maantana inaad codkayaga waxa weeye siiso, soo maaha e kuwiina lahaa Caynaba. Ballankeennu saawey. Haddaynu isku ixtiraami weyno hebarjeclanimada oo aynu muluqmuluqda joojin weyno, waa isu badheedhaynaa oo nin walba wixii uu leeyahay buu yeelanayaa. Nina nin dambe magac Hebar Jeclo kula maalin maayo. Kii jabi lahaa iyo kii badbaadi lahaa iyo kii noolaan lahaa saasaynu u kala baxaynaa. Talada waa diidantiin. Inamada yaryare waxa weeye cargallada ah waxa weeye raggii ka waaweynaa waxna caaya yidhi way waasheen, waa marfuucal qalamo, waxna waxa weeye hadda way asaasiqeenoo ragga ka waaweyn aan ixtiraamin. Maalin walba halkaa cantarabaqasha ragga waaweyn ula soo fadhiya isa soo qaybiyeyow, ee mid ku soo tashaday suldaankii guud ee Hebar Jeclaan qabsanaya ka qaadaya, iyo mid ku soo tashaday siyaasiyiintii waaweyneed ee Hebar Jeclaan ka qaadaya, dalka ka qaadaya, ku soo tashaday beenta ku soo heshiiyeyow.
Waar waa idinla soconnaa, waxaa ka shaqaynaysaan waa idinla soconnaa. Haddaa istaadeen lacag baa dalka u haysataan, waxa weeye lacagayo xaaraan oo mulkumaalkii ah oo la boobay baa dalka ku gebagabaynaysaan. Haddaa istaadeen, ninna xiniyihiisa la gebagabayn maayo, ninna xiniyihiisa la iibsan maayo, la biicin maayo. Ciidamada Somaliland ee ammaankaa waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Suldaan Maxamuud Guuleed saddexdaba ha la qabto, saldhigga ha la geeyo, saldhigga Madheere ha la geeyo, saddexdaba ha la xidho hadda, saddexdaba hadda ha la xidho. Soo mee ninkii amniga haysta mee ina Kaahin mee? Hadda ciidamada RRU-du ha qabtaan saddexda nin ee Hebar Jeclo, go'aan Hebar Jeclo ha lagu xidho, ha la geeyo Madheere, ha la geeyo. Annaga idin tusi doona, annaga idin tusin. Waa laydinka Sayid caley, waa naga badbadateen idinku, waa naga badbadateen annaka idinku waa naga badbadateen inaa Hebar Jeclo ku ciyaartaan shiiri miiri oo waxa weeye nimankii tuugtahaa ee meel lagu kaxayn kari waayo wixii Jeclo. Waar waynu is wada naqaanaa, Hebar Jeclo way istaqaanaa. Suldaan Maxamuud Guuleed, ina Xaashi, ninka la yihahdaa Xirsi iyo ninkii kale kuma ahaa iyo ninka kale afraadee ina Salamaan Weyne, afartaba waxa weeye ciidanka ammaanka waxaanu ka dalbaynaa inaad qabataan oo kaxaysaan oo xabsiga Madheere geysaan oo xidhaan, oo iyagana maxaabiista xidhan aa ku daydan, aa ku dartaan maxaabiista xidhan. Nimanka shirka qabtay waxa weeye ninka maxbuuskaa shirka ka dhex dalbaday ee shirka Hebar Jeclo, nimanka maxaabiista waxa weeye shirka Hebar Jeclo telefoonada u furay, maqliya muuqaalka ugu furay, macnaheedu waa maxaabiistu iyagay u xidhan tahay oo gacansaar bay la leeyihin. Ciidamada ammaanka ee SNM waxaan leeyahay iyo kuwa Somaliland ee militariga iyo booliiska waxaan leeyahay, ha la soo qabqabto dembiilayaashan oo ha la xereeyo, xabsiyada ha la geeyo. Hadalku intaasu inoogu dhan, ha la wada xereeyo kulligood. Bal waxaad u ololeynaysaa baynu eegi doonaa. Waar meeshan miyaan dowlad horta ka jirin? Meeshan miyaan dowladi ka jirin? Shaqaysaa miyaanay jirin? War sideebaa dowladdu ay u eegataa ninka waxa weeye maxaabiista Laascanood ku xidhan maqliya muuqaal habeenkii kula hadlaya? Sidee dowladdu u eegataa? Ha la xereeyo kulligood. Ina Xaashaa ugu ballanteennu taa wey, waa in maxaabiis laga dhigo, laga qaado waxa weeye xasanaadka ay haystaan.